Ugu yaraan 34 qof ayaa lagu dilay weerar uu Ruushku ku qaaday magaalada Sami ee dalka Ukraine. Wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa si kulul u cambaareeyay warkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isna waxa uu ku baaqay in jawaab caalami ah laga bixiyo weerarka lagu dilay laguna dhaawacay in ka badan 100 qof. Weerar gantaal ah oo uu Ruushku ku qaaday magaalada Sami oo ku taala waqooyi bari ee dalka Ukraine ayaa waxaa ku dhintay, sida ay saraakiishu sheegeen, ugu yaraan 34 qof, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Laba gantaal ayaa ku dhacay bartamaha magaalada, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan Palm Sunday oo ah maalinta koowaad ee toddobaadka quduuska Masiixiyiinta, sida ay sheegeen saraakiisha. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ku sheegay in dhimashada ay ku jiraan laba caruura, wuxuuna intaasi ku daray in tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Waa muhiim in dunida aysan ka aamusin ama aysan dan ka lahayn weerarada Ruushkana. Waxa ay mudan yihiin ma aha oo keliya cambaareyn, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Waa in cadaadis lagu saaraa Ruushka si loo joojiyo dagaalka oo loo damaanad qaado amniga shacabka. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay kororto, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda Ruushka. Muuqaalo laga soo duubay goobta lagu baahiyey kanaalada rasmiga ah ayaa muujinaya meydad dhulka yaala oo ay ku jiraan qashin iyo qiiq agaarka bartamaha magaalada Sami ee dalka Ukraine. Maalinta Palm ee Axadda ifaysa, bulshadeenna waxaa soo gaaray masiibo aada u xun, sidaana waxaa yidhi kusimaha duqa magaalada Sami ee dalka Ukraine Artem Kobzar, kadib markii uu qoraal soo dhigay baraha bulshada. Weerarkani uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka madaxweyne Trump uu markaasi dadaal ugu jiro xabajoojin laga gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dagaalkaasna uu socdo in ka badan muddo 3 sano ah kadib markii Ruushka uu weerar ku qaaday dalka Ukraine.